Guys, welcome, welcome, welcome. Happy New Year, Happy New Year. Ilaahay nooga dhigo sanad kheyr qabo. Sanadkii horta labadii sano lasoo dhaafay sidaasa nagu dhaaftay. It's gone. 2022 aa lagu jiraa hadda. Sanad kheyr qabo Ilaahay nooga dhigo, soo dhawaada. Muxuu ahay toy? So maanta waxaan noo hayaa video la dhaho "Wiilka ugu qurux badan Ijaara". Ijaara waa, I don't know, Ijaara Kenya ku taala. Videoga waxaa ku jira Shata, wiil la dhaho ama Shutter oo comedian ah. Okay, waa isla fiirinayna wejigiisa markaa arkaa ku qoslaaba aniga wiilkan. Hay, let's see.
Ani salaamaya ma ku magac dheer Maxamedey Maxamed Cumar Ismaaciil, wiilka oo ugu shidan oo ugu qurux badan oo styleka oo ugu macaan Ijaara. Waxaan dhihi lahay.
Wiilka ugu macaan styleka Ijaara, macawisina oo soo duuduubay. Haye.
Dad badanaa arka oo leeyihiin qurux iyo waxaas banaanka la imaadaan. Marka maxaan dhihi lahay, dadka quruxsan quruxdooda banaanka ma keenaan hor, because quruxda waa wax.
Horta waxaan dhihi lahay kulaha dadka quruxdooda quruxsan banaanka ma keenaa horta. Laakiinse adiga waa keenaysa. Calaanta igu daran, calaanta sida u hayo waa comedian. I'm sure like he's making fun of gabadhii. Hadda laba saddex gabdhood aaba jiraanba ku shactiraysanaya. Calaanta igu daran sida loo haya ani.
Nigaa wax weyn ka dhigtiin, heblowa cad, heblow aasaan u jirtatiin, heblowa saase labis, waxaas waxba manala aha. Marka ani ahaan.
Heblo cad, heblo sida anaka waxba nalama ah, maadaama dadka quruxda badan nahay bule, anaka waxaas wax nalama ahaba. Hay.
Maxmedee ku magacdheer oo ugu shidan Ijaara, Masalaani, Sangailu, Hara, Gumarey, Songoley, Sangailu, Galmalgala, Redkile, Lafageri oo.
Waxaasoo meel akrinaya ma tuulooyin baa ku yaala Gaarisa agteeda, like Janbanjuro, Janjanjira, waxaas.
Inaan nii sheegana ma aha, laakiin waa yara xanaaqa because dad oo qurux waxba ka kasaynin aa dhaha maanta dhan qurux mise anaa inta ugu shidan. Horta hadaa qurux.
Dadaa qurux wax ka kasaynina maanta dhadhahaya ana ugu shidan. Lugaha sida laiskugu xoqoyo, I think gabadhii ma xasuusatiin ayaan dhahaya ayadoona lugaha soo dhaqin saas iskugu xoqeysa. Exactly, like shot by shot uu sameynayaa wallahi.
Sunto dadkaa kusoo bixinayaan. Ani maxaan xasuustaa, maxaan ku dhashay Quluuqo, Baldoos Cadde iyo Baldoos Biliis dhexdood, meel quruxsan oo geed hoostiis ah. Maxaa xasuustaa ayaw umash hataa maxaa ka bixiyeen 28 islaama.
Ah, that meeshaas Quluqli meel la dhahaa ku dhashay, magaceeda ma ku celin karin be, waa meel magac adaga mise asagaa iska samaysanaya. Saan kuma laha hooyaday umusha waxaa ka bixisay 28 islaamood quruxdiisa daraadiisa wiilka.
Faaduma waa la badnaay. Maxaa xasuustaa weli baa Faaduma iyo maxaa gabadheeda i jeclaatay anoo yar, because wax qurux mar hore bilaabatay moogta. Umash hooyadeed 28 islaanaa ka bixiyeen daq mid malmala ii marinaysa geeskan. Waan xasuustaa
Maamooyinku ka sheekeynaya umusha ka bixiya gabadhooda baa i jeclaatay anigoo yar, because quruxda horeyday ka bilaabataa, ma ogtahay? Ina aabo saa camal adi.
Kolbo maxaa dadku maxay igu soo yara qabtaan Nuurdiin Xaaji iyo wax bay dhadhahaan familiga Xaaji maa ka imaata? May, ani kama imaade, quruxdayda baa gaar. Ani in fact maxaa la dhahaa, asaa ku eg, ani uma eki.
Wallahi billahi, shaataa shactiroola caadi ah weeyaan wiilkan suu dhahay, because gabadhii oo ayadii saas dhehaysa isha, anigu waa qurux badana gabadhi dhehaysa. Oh my God, hey.
Muhiimad maxaa waay, ani uma eki, qurux dhankee jirtaa moogta. Asaga hadduu u ekaado waxaa iska caadi, 100 qof aa ii eg ani oo quruxduna oo wax sii weyn ma aha. Maxaa la joogaa Ijaara Axadii oo kale lima ogola inaan soo baxo. Dadka Axadii magaalada laba la jooga, iskuulaha lasoo la xiro, dugsi.
Maxaa la dhihi, soo bixin lama la qaban. Haddaa aad baa lii soo wacaa, laakiin telefoon meesha network ayaa xun.
Wuxuu dhahay Axadda waxaa la yidhahaa ha soo bixin because dadka dhanaa soo baxaan Axadda. Marka telefon xataa ma telefonkaygana uu xun yahay kulaha.
Dhihi waan shukaansan, laakiin quruxdan wax oo waxba kama qabo. Isku day hataa inaan falxumaado labada usbuuc, gaajo waan isku dile, waan kasii daraba. In fact gaajo marka cunto sii cunaya igu daran baani.
Gaajo markaan isku dilo xataa quruxdeyda muxuu ahay toy waa laga yaaba waaba sii qurux badnaanayaaba.
Cadow dad badanaa cadow igu noqdeen quruxdan iyo waxan maxaa la dhihi hadda waa liigu dirdire sawirhay dadaa Facebook kusoo furtaa, dad badanaa arke oo kusoo gelayn yarkii ugu shidna Ijaar. Ani ma qabi waxaas, ma isticmaal, qad ma geli, qad ma geli. Ani qadaan ka sabaatay dugsiga bas taas.
Wuxuu dhahay dadaa isticmaalaa sawirkayga quruxdeeda daraadiis, markaasaa wiilka waa ugu qurux badan Ijaaraa lagu soo qortaa. Khad anima kasaaya kuma laha, khadkaas maba geliba, laakiinse khadda iskuulka basaa garanaya qur-aanka lagu qoro. Wallahi bilaa waa mucjiso saataa.
Aan aad u isticmaalaa oo isma mariyaa. Marka maxaan dhihi lahay, stylekanna waa style oo lama xiraan ah. Dumarka maxay aad iigu jecel yihiin san style loo hooqdaa jir dadka qaar.
Xataa stylekiisa quruxdiisa wiilka sanka xataa sida loo xoqdo style cusub wey haysta. Sidan oo xoqdo aniga sidan qararac ma dhaankola alla shaataa muxunaga waale.
Hataa gabar iga soo qabata Nairobi. Nairobi way fogta maleen, Ijaara ka fogta Nairobi way fogta. Ha, gabar iga soo qabata maxay dhahday? Quruxdaada bas M-Shwari aan ku gashanay. Waan ka su'aalay M-Shwari maxay tahay, account aan ku furi, M-Shwari aan ku dhex gelinaba adi sufa lagu arkin. Marka waan fahmaya waxay ka wado M-Shwari. Haa, waan iska salaama, quruxda waa iska caadi. Marka qof quruxsan uu joogo hadda taa liima sii ogolo, hataa dowladda waa lala socotiye.
Wallaahi bilaahi aniga waxaa igu daran baa macawista uur inuu leeyahay camal sidan, markaasuu in lugta lugihii shaadka uu kasii daray, like gabadha si everything oo lagu qabanayay, like reenactment camal buu sameeyey. Wallahi shaata shaata caadi.
Hadda tartanaa laga yaabaa inuu dhaco magaalada Wajeera liga soo codsaday qurux waxaas inaan u tago fashion. Marka ma yara ogoli ma aragt muslimiinta inaan ku dhaawaco quruxdan.
Astaqfirullah, Wajeera liiga yeero kulaha quruxda inaan u tartamo, laakiin muslimiinta inaan dhaawaca diidaya quruxdeeda daraadiisa waxba laga yaabayba. Wallahi bilah.
Walaalkaa ha dhibsanin, hala dagaalin alle waxaa muslimiin ala walaya. Marka quruxdan hataa qof ee qaadan lahay, qof haasan lahay isbuuco haddii aan siin lahay waan iska siin lahay. Ani waxa wax weyn uma arki fashionkan, stylekan. Marmar qaar maxay qabaan adoo falxun maxaa u dhalan waas?
Marma waxay qabta adoo falxun maxaa u dhelan weyse, waa arrin laga naxo. Lugtana saas waxaa lotion laga dhiganayaa carada. Oh my God, bas intaasaan iigu dhamaanaya maanta, laakiin waxaa kasoo daawan kartiin Fam TV. Wax badanaa ka hadhay videoga, so halkaasay noogu dhan tahay. Happy New Year baan leeyahay, sanad guuro wacan, I mean sanad cusub wacan. Muxuu ahay to subscribe-kana haga iloobina, like iyo commentigana. Insha Allah sanad khayr qaba Ilaah nooga dhigo, wayna kaa maslinaa nabaday.
Marna madaalo dib uma